Kadib markii qiimaha shidaalka iyo basiinka ay qaali noqdeen muddooyinkii dambe, isla markaana saameyn ay ku yeesheen wadayaasha gaadiidleyda magaalada Beledweyne, ayaa si looga jawaabo arrinkaasi waxaa maanta magaalada Beledweyne laga daahfuray xarunta Kaaba Basiin, kaasi oo si weyn u yareynayo isticmaalka basiinka, sidoo kalena kordhinayo 40% awoodda matoorka. Xarunta lagu daahfurayay Kaaba Basiin ayaa waxaa iskugu yimaaday gaadiidley badan oo aada u dooneysay, isla markaana uu saameyn ku yeeshay sare u kaca qiimaha basiinka gaadiidkooda. Qaar ka mid ah ganacsatadii keenay magaalada Beledweyne Kaaba Basiin ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay muhiimadda iyo waxtarka ay alaabtan u leedahay gaadiidka.
Waxaan keennay barnaamij la yidhahdo Kababasiin ama Kaaba Batrol. Wuxuu kaabaa batroolka, wuxuu mariiqiyaahu 50% hoos u dhigaa shidaalkaad cuni jirtay. Masalan, haddaad cuni jirtay 50 litir, waxaad cunaysaa 25 litir. 25kii kalena waxaa kaa kaafinayo Kaaba Basiinkan. Waa qiimihiisu macquul, gaariga wuxuu siiyaa caafimaad, basiinka wuxuu u yeelaa energy. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in dadkan Soomaaliyeed ee shidaalka tayada lahayn la siiyo inay ka faa'iidaystaan, ay ku darsadaan shidaalka ay qaadanayeen Kaaba Basiin Batrol. Barnaamijkan waa barnaamij ka horgelay gobolladoo dhan iyo caasimadda Muqdisho. Beledweyne waxaa laga helaa xarunta qurxinta gaadiidka gobolka Hiiraan ee ku taalla Buunta Koowaad. Qoraxsan waxaa laga helaa ama galbeedka Beledweyne, Gacma Dheere. Dhinaca kale oo Hilac waxaa laga helaa ninka la yidhahdo Haajir. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dhalinyarada ku shaqeeya bajaajada ama yani maxaan ku yidhahdaa gaarsiiska oo ayagu ku wada kirada, waxaad uga maarmi doontaan shidaal badan inaad dhayli cuntaan.
Anigu waxaan ka mid ahay dadkii tastiga ugu horreey ee keenay gobolka. Guud ahaan Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, sida muxuu ahay Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Gobolka Banaadir waa tasti la baroobey oo la qaaday waay. Gaadiidka muxuu ahay shidaalka baasiinka waay, naftadiina way soo socotaa oo way soo daba joogtaa naftadii. Baasiinka waxa weeye miithaalan 6 litir 10 miligaraama u yar, 10kaas miligaraam 6 ilaa 10aa lagu shubayaa. Tan 20kaana waxaa lagu shubayaa 15 ilaa iyo 20. Xagga caafimaadka wax infectio gaariga u keenaa ma leh. Hadduu gaarigu koolo lahay, koolada wuu ka dhaqayaa. Hadduu cabursanaayna, gaarigu jagtaradiisa iyo wixiisa waa nadiifinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa loo keenay ummaddan inay ka faa'iidaysto shidaalku ku saro kacay.
Wadayaasha gaadiidka oo u badan bajaajlayaasha ayaa sheegay in dhibaato badan ku qabeen sare u kaca qiimaha basiinka, isla markaana baahi weyn ay u qabeen Kaaba Basiin oo aada u yareynayo isticmaalka basiinka gaadiidka.
Baashan waxaa lahaa Algeed Energy. Waa bahal haddii lagu daro basiinka ama taangiga shidaalka lagu daro, shidaalku mataqaanaa uu aad u barakoobayo ama mataqaanaa baasha shidaalku ay dhaqaalaynayso. Baasha aniga waa tastaan ka qaaday, waa baroobiyey, bajaajna waa ku shubay, brobokisna waa ku shubay. Waxaa waaye 5 litir meeshii yoomiya 4 ilaa saac 5 litir lagu shaqay jiray, waxaa looga shaqaynayaa 48 saacadood ama 2 maalmood iyo 2 habeen.
Geedan waxaa naloo keenay geed maaragtay, maasha Allahu, baabuurta u fiican oo 50% maaragtay dhimaysa, oo maaragtay meeshii laga rabay shidaal badan meeshuu baabuurku inuu ka cuno oo ahay waa dhimaysaa. Qofkii hadda maaragtay bijaadkii oo 5 litir ku shuba jiray, meesha caawi ay kula gu'i jirtay 3 beri ayay maaragtay ay u samaynaysaa oo maaragtay enerjiya. Baabuurkana caafimaadkiisa 100% waa maasha Allah waayin.
Kaaba Baasiina la yidhaahdaa. Waxay aad iyo aad ugu fiican tahay baabuurta matoorkeeda, kaalbeerada, kuwa kaalbeerada cuna khaasatan kuwa kaleeto. Aniga waa ku shubtay, waxa waaye 50% ayay shidaalka gaarsiinaysaa.
Ganacsatada leh dukaamada lagu iibiyo qalabka gaadiidka ayaa bilaabay hadda in ay iibiyaan Kaaba Basiin, maadaama sida ay sheegeen aada baahi loogu qabay.
Waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la hubo Barnaamijkan hadda la sheegayo, dadkii aan siinay oo naga qaatay ayaa aad iyo aad u soo tasgeyeeyey oo soo hubiyey. Marka 9 liitar oo kale ninkay ugu jirto ku shubto, 19 liitaray u noqonaysaa. Kaabeedharkan aad iyo aad uu u safaynayaa.
Maanta waxaa noo yimiday kambaniga Kaaba Basin. Kaaba Basin markuu noo yimiday, anoo ku hadlaya afka isbeerbaartileyda gobolka Hiiraan oo dhan iyo gobolada dhexe ku hadlaya afkooda, waa badeecana loo keenay. Markaan tijaabinay Kaaba Batrol ama Kaaba Basin, markaan naloo keenay, waxay anfacday gaadiileyda oo dhan inta batrool ku isticmaashay. Aniga raggaan siiyey oo gacantayda aan ku siiyey oo iga iibsaday, taangi shidaala meesha ku tageen, waxay ku tageen half taangi ku tageen, ayagoo ii mahadnaqaayo, aad iigu mahadnaqaayo, aad iigu mahadnaqaayo ayay soo waceen. Haddana waxay yidheen baabuur kiraa noogu soo dhiibay yidheen. Meel safar dheer ku tageen, waa nimanka dhul dheer ka shaqeeyo. Dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed degan gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe waxaan ku bogaadinayaa Kaaba Batrol ama Kaaba Basin in ay iibsadaan gaariga caafimaadka. Waa treatment, waa nafaqaynta gaadiidka. Wixii koollaa iyo wixii wasaqa iyo wixii oolida ku reebtay iyo wixii basiinka oo raqiiqa ku reebay, waa nafaqayn, waa treatment, waa nafaqayn. Bustanka iyo kaalbeedharka iyo jagtarka inta way anfacaysaa.
Waxtarka uu leeyahay Kaaba Basiin waxaa ka mid ah waxa uu dhaqaa xabagta matoorka, sidoo kale waxa uu ka saaraa tartarka iyo cabirka matoorka. Kaaba Basiin waxaa laga helaa dhammaan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.